Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga iyo sheekooyin xiiso badan ayaan caawa idin hayaa, islamarkaana soo ururin doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiyo ama iPhonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Waxaad ka heli karaysaa waxyaaba cajiib oo ku cajabgelin doona. First Avenue, suuqa Soomaalida ee Garissa Lodge ayaad ka heli karaysaa. Markaasi aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay jimcihii ku dhawaaqday 10 laacib oo ka tirsan safkeeda gebi ahaanba inay ka dhammaadeen, islamarkaana ay ka tegi doonaan. Laacibiintan waxay iyagu yihiin inta badan kuwa akademiyadda sida Zak Joel, ninka idol ahaa, George Lewis, Maitland Niles iyo weliba markaas Niles baa tiimka waaweyn ku jiray. Dabcan rag badan baa ku jiray. Markaasi waxaa kamid a ragga la fasaxay wiilka markaasi Comuani la yiraahdo iyo weliba Matthews Roberts, halka Reiss Nelson heshiiskii 30-ka bisha June aanu ku jirno ku egyahay, laakiin waxaa jiri doono wadahadallo dhinacyadu hadda ay u soconaya, isla markaana la xalin doono moortoodu. Haddii naadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal sidaas ay tahay, naadiga kubadda cagta Manchester United iyadoona isku daya bay sameyneysaa. Waqti la leeyahay Sir Jim Ratcliffe waa lagu garaacay hardankii kala wareegista kooxda reer Glazer, oo Sheekh Xamed marka ama Sheekh Jasim bin Xamed Al Thani ayaa la wareegi doona, sida la tilmaamayo. Wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan, Manchester United ayaa waxay sheegaysaa wadahadalo inay u soconayaan David De Gea, laakiin wax heshiisoo la gaaray ma jiraan. Wararku waxay tilmaamayaan xidigo fara badan iyagu in kooxda laga diray, ilaa iyo dhowr markaa xidig baa la tilmaamaya safka kooxdu inay ka tageen. Toddoba laacib oo safka ayaa ka tagay akademiyadda, weliba Tonzobe iyo Jones iyagu ay ku jiraan. Wararku waxay tilmaamayaan shabakada The Athletic oo kamid a kuwa ugu wanaagsanna, wararku waxay caddeysay in naadiga kubadda cagta United inay u dhaqaaqi doonto Onana. Haddaad Onana heshaan, build up dambe iyo kubad gadaal nin golahyo ka baqaya. Onana haddaad heshaan, waxaad hesheen Ederson xidig ka fiican. Anigu waa waxa waaye waa idiin sheegaya. Nadiga kubadda cagta waa Edersontaad Edersonta arkaysaan waa cajiib, laakiin Onana baa kasii cajiibsan. Badbaadina hadday tahay, build upkan waa isaga midba markaas ama lugta in lagu ciyaaro. 13 xidig oo kamid a safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ay ka baxayeen maanta sefta. Marka xidigo badan bay ku dhacaysay, isla markaana way macsalaameynayeen. Xidigahaasi daayira bay u badnaayeen, laakiin waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Bakayoko, kaasoo isagu kooxda macsalaameeyey, islamarkaana aan la arki doonin waqtiyada soo aadan. Rasmi ahaan buu kaga dhaman doonaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Macnaha laacibkan hadda wixii ka dambeeya safka kooxdan wuu ka dhaman doonaa, islamarkaana si bilaasha ayuu isagu u aadi doonaa markaa meesha uu isagu doono. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan warbaahinta dalka Ingiriiska, naadiga kubadda cagta Manchester United in tallaabadii ugu dambeysay ama duulaankii ugu dambeysay qaadi doonto, waxaanay ku qaadi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Wararku waxay tilmaamayaan wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa cajiibka ee aan sahlanayn, islamarkaana unbelievable-ka lagu tilmaamo. Xogihii ugu dambeeyey ee la helayo warbaahintan ay markaa helayso waxay ku sheegaysaa in laacibkan isagu uu dadaalayo, cajiib isku dayana uu sameynayo, laakiin naadigiisu ay si weyn lacagaha ugu adkeynayso. Waa Mason Mount, wuxuuna push garaynayaa naadiga kubadda cagta Man United isagu safkeeda sida ugu biiri lahaa. Wiilku wiil quality leh, aada ogtihiin sida marka isagu u dagaalamayo, waxaasoo dhanba shakiyadii kagama jiro. Laakiin mushkiladda uu isagu hadda ku dhibaatoonayo waxay tahay United oo 50 milyan dooneysa, halka 80 milyan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyagu marka ay ku doonayaan. United marka wiilkaasi way push garaynaysaa, waxaanay rabtaa inay qaadato, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba naadiga kubadda cagta PSG ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay bilowday dadaalo ay ku dooneyso inay ku hor istaagto kooxda kubadda cagta Real Madrid, isla markaana Mbappe aysan siinin kooxda ay dooneyso kooxaha Ingiriiska inay siiso. Man City, Chelsea, United, Liverpool, xitaa ciddii la heli karo way siinaysaa. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay tilmaamayaan in wiilka cajiibka safka kooxda la keeni karo mid uun kooxahaasi, macnaha oo ima dooneyso inay kooxda qaadato. Markaasi aad bay markaa iyagu u push garaynayaan sidii ninkan ay u qancin lahaayeen inuu midda koowaad maankiisa bedelo, oo ah in ninkan marna uusan markaa aadin Real Madrid. Warar baa jira xitaa markaasi haddii United ba la iibsado, markaasi rasmiyan buu isagu noqon doonaa mid markaa kooxda ugu biiri doona. De weliba xataa lacaga iska ramsi baa laga yaabaa, maxaa yeele wax dhanba iyagaa isku leh markaasi. Marka waana wixii FIFA ay ka baqaysay marka oo ay lahaayeen Ama Yurub ay ka baqay UEFA laba naadi hal nin islama lahaan karo iyo waxyaaba badan oo sidaas laga hadlayay. Wararkii ugu dambeeyay naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City waxaa leeyahay wiilkii ah Benjamin markaasi Mendy ay iyagu doonayaan in sheekadiisu ay xaliyaan. Xogaha laga helayo warbaahinta dalka Ingiriisku waxay sheegayaan in ninkan iyo City ay kala dhammaadeen, islamarkaana City ay fasaxday oo kooxda uu doono isagu ku biiri doono xilaareedka dambe haddii Premier League iyagu aysan ka hor istaagin. Ninkan ayaa qadiyado kufsi loo haystay, islamarkaa dhowr gabdhood markaasi inuu isu dhaafay, weliba xitaa qadiyadihiisu waaweyn bay ahaayeen ninkanoo 7 ilaa iyo 8 baa markaa heerka ay gaarayeen. Waa laga yaabay, dunidoo dhan baa ka yaabtay. Marka saas hadduu waxaa la yidhi balkan xal ha loo helo, waa la joojiyo, City waa ka jeesay kubadda inuu ciyaaro. Marka hadda waxaa leeyahay lacagtu waa qaadanaya, laakiin hadda waa fasaxday. Waxay tiri bax, meel le aad, meel le naga tag, naga tag, meel meel le adiga adoo noo jooga anaga meel mushaarna ku siinayn aan meel kale haddana xidig kasoo amaahanayno soo qaadanayna bay leeyihin. Aad bay markaa u wareereen, laakiin bedelkiisu wax badan lama tabin oo Champions League bay kooxda qaaday. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa isku dayeysa in booska Harry Kane bedelkiisa ay soo qaataan Goncalo Ramos. Wiilka Goncalo waa mid ka mid a xidigaha Yurub isbaray, islamarkaana cajiibka aadkana loo danaynayo waqtiyadii ugu dambeeyey. Quality ahaan wiilku wiil sahlan maaha, unbelievable, cajiibo aad garanaysaa. Markaasi odayga Ronaldo inta keedka la dhigay hat-trick la dhalinayay. Marka maadaama sidaas uu yahay laacibku, kooxihii dhammaan horta waa ku dagaalamayaan. Wiilku waa wiil mustaqbal leh sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Markaas wiilku waa wiil aan laga shakin karin, isla markaana dream koox kasta waa markaas. Marka waan arki doonaa haddii iyagu ay heli doonaan naadiga kubadda cagta Manchester United, waayo Harry Kane waa iska adkaatay, bedelkiisa bayna raadinayaan. Haddaba waxay ka shaqeyn doonaan xidig quality leh oo kooxda ugu yaraan jiidi doono waqtiyada soo aadanna meel dheer gaarsiin kara. Markaasi waan arki doonaa. Gabadhii Shakira ahayd waxay ka shaqeynaysaa iyadu in xaalad deg dega iyadu markaasi dee odayga horta BK bay arkeysan hawada bay isku cuneen oo buuq fara badan baa dhacay oo isjijiid iyo sheekooyin badan baa markaasi jiray. Hadda waxay leedahay BK qarka buu u saarnaa Manchester United inuu ku biro waqtigii Pep Guardiola isagu haystay naadiga kubadda cagta Barcelona. Waxay sheegaysaa cilaaqada labadooda dhinac aad inay u liidatay, isla markaana isku buuqid iyo mashaakilo badan markaasi dhinacyadu ay u dhexeeyeen. Weliba xitaa waxay aaminsan tahay sidan hadday kusii socdaan wax walba inay markaa meel xun iyagu aadi kari lahaayeen. Markaasi ninkaas 36 jirka ayaa la tilmaamayaa inuu ka mid ahaa xidigihii ugu fiicnaa taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona, mid ka mid ah difaacyadii ugu fiicnaa markaas soo maray horyaalka Spain, difaac dhaliyaa ahaa. Dabcan shabakadda Elbas waxay sheegaysaa markaa in gabadha Shakira ay tiri haddii Pep uusan bixi lahayn ninkan waa bixi lahaa, marba buu ku fakarey Manchester United inuu ku noqdo intii uu iska sii joogi lahaa halkan. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay isku dayeysaa inay soo qaadato wiil la yidhaahdo Giovanni Lo Celso. Shabakada Daily Mail ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa playmakerkaasi Villarreal ka tirsan iyo xulka qaranka ee wadankaasi Tango ama Argentine, saaxiibka Messi ayaa laga yaabaa isagu in Camp Nou la keeno. Ninkaa horta waxaa waaye kubad waa idin markaa dhalinayaa, waa idin caawinayaa, gool qurux badan baad arkaysaan, laakiin hadduu jiro ismalure, ismalure waa isagu. Shaqa kuma laha balooni dil iyo tackle maxaa u saari weyse iyo ka daba orod iyo waxaa shaqa kuma laha. Wuxuu rabaa ninkan in kubadiisa uu qaato, dee tartiibkiisa uu ku raaxaysto, hayrig iyo qajac iyo waxaa shaqa kuma laha. Balooni qurux badan oo aad ku raaxaystaan baad ka heleysaan, laakiin hirrig iyo qabaca waxaas maku jiro. Waa idiin sheega dhow qeysku maxaa sheegaysiyo waa kaa. Markaa nin quality leh waa, laakiin cajiibo, laakiin ma garan karayo xidigo dhan say u urursan karayaan. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa hogaamineysa hardanka loogu jiro xidiga cajiibka ee Moussa Diaby. Wiilkan ayaa 65 milyan Bayer Leverkusen ay ku qiimeysay, xilciyaareedkana laga yaabo inuu ka tago kubadda Jarmalka ama Bundesligaha. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal in Man United lagu daray naadiga kubadda cagta Arsenal marka Newcastle iyo weliba kuwo kale ay ku garaaci karaan oo Chelsea ku jirto, isla markaan hortoodu laacibkan iyagu ay ku wadan karayaan. Wiilku lagama shakin karo, quality ahaan waa wiil wax kala ah, cajiibo, unbelievable dream. Markaas hadda waxaa leeyahay maxaa xala? Xalka wuxuu noqonayaa in laacibkan isagu markaasi safka kooxda kubadda cagta inuu isagu aadaha de Arsenal ama Newcastle United waa kusoo jirtaa, laakiin labada waa kaga horeeya markaasi oo markaasi eegaya. Waan arki doonaa.
Horta soo dhawaada. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi Tottenham waxay qaadatay wiilkii ahaa Dejan Kulusevski. Heshiiskiisu rasmi permanent buu isagu noqonayaa. 30 milyan baa lagu heshiiyada Juventus, waayo buy optionkiisa 35 milyan buu hadda, laakiin heshiiska waxaa la leeyahay 30 milyan buu dhacaya oo heshiisku waa iska gabagabo. Bibay waa orod ninka, waxa waaye maanta dhan waa ordaya, waxaa ku hela miyuusa ku hel, maanta dhan waa soconaya. Markaa isagu orday ayaa la yihahdaa ninka. Nadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria ayaa qarka u saaran inay ku dhawaaqdo saxiixa xidiga Kim Min-jae kadib markii ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta Manchester United. Manchester United idinka waxaa noqdeen waa Arsenal idinka roone. Ha, waa rabnaa Mount haddaan maqlin, waa rabnaa Kim Min-jae, waa rabnaa. Waxaad nagu wareereysay Kim Min-jae ilaa iyo xilaareedkii hore, waa lala tegay, Bavaria baa qaaday. Marka waan doonaynaa unbaa markaa meelaha la taagantihiin warsaan wax ka bedelo, caqli ku dara marka baashaas wax uun ku dardarada. Nadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay waxay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Kovacic. Labada dhinac ayaa hadda ka wada shaqeynaya sidii hadallada loo sii wadi lahaa. Kovacic ee qarka u saaran inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Man City. City buu u ahaanayaa ninkan, nin quality leh oo anigu waxaan idhi maalin mar dhihi jiray in City ha qaadato ninka, maxaa yeelay ninka waxa waaye qadka dhexe waa ninka keliya si Chelsea ay kubadda hayn kara. Ma garan kara ani sababta ninkan loo diro. Marka la diro waxaa ciyaari doona kubad yaa idin ciyaari. Kanta waa baxay, waa baxay oo Sacuudigu aaday. Marka waan arki doonaa markaas wararka laga helayo wadankaasi Ingiriiska. Waxaa le Victor wiilkii ahaa Carvalho oo ka tegi doonaa kooxdu, weliba hadalla baa jira. Marka Kyle Walker waxaa leeyahay Bavaria baa dooneyso hadda wiilka Cancelo, City buu ku noqonaya Kyle Walker, laakiin weli wax heshiis soo dhacay ma jiro. Marka Kyle Walker xataa halkaas inuu aado baa la tilmaamaya. Marka dabcan Luka Modric waa iska diiday inuu Sacuudiga aqbalo, mar kale waa dalabka soo hordhigay. Borussia Dortmund Edson Alvarez bay ka shaqeynaysaayoo wiilka Ajax ka tirsanaa. Marka waan arki doonaa, xidigo badan baa markaa la tilmaamaya in iyagu ay ka tegi doonaan kooxooda. Nadiga kubadda cagta markaasi Arsenal waxay push garaynaysaa Kai Havertz bay qarka u saarayeen. Kai waa mid kamid a xidigaha cajiibka wararkii ugu dambeeyey. Kuwana waxay ahaayeen xubinta koowaad. Haddii uu Rabbi ka noqdo, waxaa jiri doona xubno kale oo caawan kusoo gudbin doono. Sii share garaysa saaxiibadooda.